Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaaro anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeyb galay shirweynaha lixaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa guddi waxa ay u saareen qabanqaabada shirka golaha mustaqbalka ee dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo iyo sharciyo cusub. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: khasaare ba-an ayaa waxa uu ka dhashay dagaal ka dhacay dalka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeyb galay shirka lixaad ee hogaanka iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed, dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo waxbarta, kuwo kale inta ka dhexle isu tegay, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan: aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax, waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballan qaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waay, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, Biyahan maxaana looga nadiifin waaya, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa, reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaana aan ka dhimanahay oo qof noga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maray. Dhalinyaro, dhallinyaraa tahay adiga, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya, dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa rajistar garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay, ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu rabay maya ahaa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnane aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno hubna. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid cimrigaaga, intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakerin cimrigaaga kadib, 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka faker, ka shaqee taas. Laakiin aniga termkaanaan joogaa, in lay doortaan rabaa, kabacdina maxaan ku idhahdaay waa saas, maxaan ku idhahdaay xaggaan rabaa apartment inaan ka gato, baabuur noocaasaan rabaa inaan ku socdo, muxuu ahay, saacad noocaasaan rabaa inaan xirto, suud oo qiimihiisu saas yahaan rabaa inaan qaato. Waxba ma aha. Dadku waa laba nooc, adigaana kala dooro kara. Humanity, adaana kala dooro kara.
Maamulka Jubbaland ayaa guddi waxa ay u saareen qabanqaabada shirka golaha mustaqbalka ee dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan wax magaalada Kismaayo inaga soo diray wariyahayaga Yaxya Cali.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona qabanqaabada iyo abaabulka shirka la qorsheynayo inuu 10-ka Disembar magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ka dhaco. Guddigan 9-ka xubnood ah oo uu wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle guddoomiye u yahay ayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta yeeshay, iyagoona ka arrinsaday hawsha loo igmaday iyo sidii ay u ambaqaadi lahaayeen. Guddigan oo ka kooban qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka shaqayn doonaa sidii uu shirkaasi u noqon lahaa mid si qurux badan u dhaca. Waxa ayna ka shaqayn doonaan abaabulka iyo iskudubaridka qabanqaabada shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhici doona 10-ka Disembar magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray ayaa shirkani lagu casuumay. Sidoo kale dadka shirkan lagu casuumay ee kasoo qaybgeli doona waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kale odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya ayaa shirkani ka qaybgeli doona. Muddada shirkan uu socdana waxaa la rajaynayaa in gebagabadiisa laga soo saaro warmurtiyeed jiheeya siyaasadda dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaana indhaha aada uga haya kulankan, iyadoo la rajaynayo inuu noqdo kulan marka uu soo dhammaado siyaasadda Soomaaliya wax weyn ka bedeli doona. Shirka ayaana dhici doona wixii ka dambeeya 10-ka Disembar, iyadoona mucaaradku dhammaan ay halkan isugu iman doonaan. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin badi Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku yeesheen kulamo kala duwan oo ay uga arrinsanayaan shirka Kismaayo ka dhici doona iyo waxa ay la tegi doonaan. Kulan weynahan siyaasadeed ayaana ah mid saameyn weyn leh, islamarkaasina xasaasi ah, kaas oo ay dadka oo dhan indhaha ku wada hayaan. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo iyo sharciyo cusub. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo waranta, Nimco Cardoofe, ayaa warkan faahfaahinaysa.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyay shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Shirka golaha uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sharciyada lagu meelmariyay waxaa ka mid ah sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii uu kasoo gudbay la tashiyo ballaaran oo lagala yeeshay culimada, bulshada rayidka ah iyo sharci yaqaano, lana waafajiyay diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha. Golaha ayaa si qoto dheer uga dooday sharciga dhismaha hay'adda maareynta deegaanka oo markii ugu horeysay uu dalka yeelanayo xilli doorsoonka cimilada uu sii xoogeysanayo, dalkana uu ka jiro xaaluf ba'an. Sharciyada iyo heshiisyada golaha ansixiyeen waxaa ka mid ah heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Algeria, kaasi oo ku saabsan iskaashiga batroolka, gaaska iyo macdanta, hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda qaran ee maareynta deegaanka, hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliya, axdiga caalamiga ah baadigoobka iyo samata bixinta badda, axdiyada Jeneefa 12-kii Agosto 1949-kii. Golaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixino la xiriira horumarka laga sameeyay amniga iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo ugu dambeyntii uu Ra'iisul Wasaare Xamse golaha faray in kaalin laga geysto howlaha dhexdhexaadinta iyo nabadeynta colaadaha beelaha ee ka taagan qeybo ka mid ah dalka, iyada oo howshan si gaar ah loogu xilsaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah khasaare ba'an ayaa waxa uu ka dhashay dagaal ka dhacay dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Sida aynu kasoo xignay difaaca rayidka ee Gaza ayaa waxa ay ku waramayaan in ugu yaraan dhowr iyo toban Falastiiniyiin ah oo laba caruur ah ay ku jiraan lagu dilay duqeymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Afhayeenka hay-addaasi Maxamuud Basal ayaa waxa uu xaqiijiyay wakaaladda wararka AFP in dadka dhaawacma ay ku jiraan kuwo xaaladoodu ay liidato kadib markii gantaalo badan lagu garaacay xero barakacyaal oo ku dhow isbitaalka Mawasi ee Khan Yunis. Xamaas ayaa waxa ay weerarkani ay ku tilmaamtay dembi dagaal oo cad, iyaga oo sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta ee hadda jira, ayna isku dayeyso in ay ka baxsato waajibaadyo ka saaran heshiiskaasi ilaalintiisa. Ururkan ayaa waxa ay ku baaqeen in beesha caalamka cadaadis saarta Israa'iil si loo joojiyo duqeymaha ay ku beegsanayso dadka rayidka ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxa iyaguna ay xaqiijiyeen in weerarka ay geysteen Khan Yunis uu imaanayo kadib markii, sida ay sheegeen, askar u joogtay halkaas lagu weeraray, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay intaasi ku dareen duqeyntu in ay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda iska caabinta ee Xamaas, ayna ahayd aargudasho ka dhalatay weerar hore oo Arbacadii ka dhacay Rafax, kaasi oo dhaawacay shan askari oo Israa'iiliyiin ah, sida ay warbaahinta u sheegeen. Intaasi waxaa dheer, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay maalmaha soo socda ay dib u furi doonto isgoyska muhiimka ah ee Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Hay-ad Israa'iil laga leeyahay waxay sheegtay in maritaanka dadka la fududeyn doono halkaasi iyada oo la kaashanayo Masar iyo weliba laamaha Midowga Yurub, waxaana lagu sheegay in ay la mid noqon doonto nidaamkii hore ee bishii Janaayo intii lagu jiray xabad joojintii markaasi jirtay. Balse Egypt ayaa waxa ay si cad u beenisay in ay Israa'iil ay kala shaqeyneyso dib u furista isgoyska Rafax, taasi oo sii hurisay dooda ku saabsan sida loo maamulayo socdaalka dadka Falastiiniyiinta ah ee doonaya inay u gudbaan dhanka Masar. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xabad joojinta hadda jirta ay socoto 7 asbuuc, balse weli ay soo baxayaan khilaafaad iyo weliba is-eedeyn labada dhinac ah.
Inkasta oo gardarada ay ka socota dhanka Israa'iil oo marba marka ka dambeysa duqeymo iyo toogashooyin ay sameynayaan. Waa hagaag, dhankaas iyo Yemenna waxaa lagu soo waramayaa in ay ka qarxeen dagaalo culus. Wararka ka imaanaya Yemen ayaa waxa ay ku waramayaan in iska horimaad culus uu ka qarxay magaalada Ziyun ee gobolka Hadramut, kadib markii ciidamada dowladda Yemen iyo kuwa goonigosadka koonfureed ee STC loosoo gaabiya ay ku dagaalameen aagga istaraatiijiga ah. Muuqaalo ay soo duubeen dadka deegaanka ayaa muujinaya ciidamada STC loosoo gaabiyo oo xoog ku galaya dhismaha madaxtooyada Ziyun, halkaas oo ay kula wareegeen kadib dagaal toos ah oo ay la galeen ciidanka dowladda. Ciidamadan ayaa waxaa barataaraya Imaaraadka Carabta. Ilwareedyo maxalli ah ayaa waxay sheegayaan in kooxdani ay fariisimo ka sameysteen Jathma ka hor inta aysan madaafiic aysan ku garaacin xarumo ciidan oo ku yaala bartamaha magaalada. Warbaahinta gudaha Yemen waxa ay ku warameysaa in Xadramout uu maanta galay xaalad dagaal oo baaxad leh oo socotay saacadihii hore ee aroortii saaki, iyadoo madaafiic iyo howlgallo military oo weyn ay ka socdaan dhulka buuraleyda ah. Kooxdan Imaaraadka taageerada ka heleysa ayaa dagaalkan ugu magac dartay Howlgalka Mustaqbalka Rajo Leh, iyaga oo ku eedeeyay dowladda Yemen inay amni xumo baahsan ay ka abuurtay gobolka. Dhinaca kale, ergayaal ka socda Sacuudiga oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa la sheegay in ay gaareen heshiis hordhac ah oo lagu joojinayo dagaalka. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli Yemen ay weli ka jirto xaalad colaadeed oo adag, halka kooxda Xuutiyiinta ay weli ka taliso qeybaha badan ee waqooyiga iyo caasimadda Sanca. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa uu ku tagayaa Hindiya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu bilaabayaa booqasho 2 maalmood ah oo uu ku tagayo Hindiya, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo ra-iisul wasaare Narendra Modi, una ka qeyb galayo shir sanadle ah oo labada dal u dhexeeya. Delhi iyo Moscow ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiisyo ganacsi iyo iskaashi muhiim ah, xilli booqashadu ay kusoo beegantay kadib markii Mareykanka uu cadaadis xoogan saarayo Hindiya si ay u joojiso iibka shidaalka Ruushka. Hindiya ayaa sanadihii dambe waxay noqotay mid ka mid ah suuqyada ugu muhiimsan ee Ruushka, iyada oo ka faa'iideysatay qiimo dhimisyada saliidda ee Ruushka ee ka dhalatay cunaqabateynta reer galbeedka. Ka hor duulaanka Ukraine, keliya 2.5% shidaalka Hindiya uu soo dejiyo ayaa ka imaan jiray Ruushka, balse hadda waxa ay gaartay ilaa 35%. Si kastaba, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa bishii Oktoobar waxa uu ku qaaday Hindiya canshuur dheeri ah, isagoo ku eedeeyey in iibka shidaalka Ruushka uu kaalmeynayo miisaaniyadda dagaalka Kremlinka, arrin keentay in amarada shidaalka ay hoos u dhacaan. Dhanka Ruushka, booqashada Putin waxa ay leedahay muhiimad farsamo iyo weliba ciidan. Ruushka ayaa doonaya in uu sii xoojiyo iibka hubka ee Hindiya oo muddo tobanaan sano ah ku tiirsanayd hubka iyo weliba nidaamyada difaaca ee Moscow. Waxaa sidoo kale jira damac kale oo dhaqaale, maadaama Ruushka uu la tacaalayo yaraanshiyaha shaqaalaha, taasi oo ka dhigaysa Hindiya il muhiim ah oo xirfadlayaal ah. Sidoo kale, Kremlinku waxa uu isku dayayaa in uu dunida u muujiyo inuusan go-doon ku jirin, isagoo xiriir dhow la leh dalal sida Hindiya iyo Shiinaha oo taageera aragtida dunida badan ee baahsan. Inta lagu guda jiro booqashada, waxaa la filayaa in Moscow iyo Delhi ay diiradda saaraan kor u qaadista iskaashiga dhaqaale, kordhinta heshiisyada tamarta iyo xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee ay ku faanto Ruushka. Tani waxa ay imaaneysaa iyada oo xiriirka Moscow iyo weliba sidoo kale Midowga Yurub uu marayo heerkii ugu hooseeyay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, halka Moscow ay isku dayeyso in awoodeeda ay dib ugu soo dhisto gudaha Aasiya iyo weliba sidoo kale Global South. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ergeyga u qaabilsan wadaxaajoodada Steve Witkoff ayaa waxaa saraakiil ka socota Kiev uu kula kulmi doonaa Florida. Waxaa looga hadlayaa wejiga xiga ee dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow. White House-ka ayaa waxa uu xaqiijiyey in wadaxaajoedyada Mareykanka iyo Ukraine ay dib u bilaaban doonaan maanta gelinka dambe, iyada oo danjir Steve Witkoff uu Miami kula kulmi doono madaxa amniga qaranka Ukraine Rustem Umerov. Kulankani waxa uu imaanayaa 2 maalmood kadib markii Witkoff uu 5 saacadood wadahadal la yeeshay madaxweyne Putin gudaha Moscow, inkastoo Kremlinka ay sheegeen in aysan jirin wax is-afgarad ah oo laga gaaray joojinta dagaalka Ukraine. Putin oo wareysi siiyey warbaahinta India Today ayaa waxa uu ku adkeystay mowqifkiisa ah in Ukraine ay ciidamadeeda kala baxdo Donbas, Isagoo sheegay in dhulka la xoreyn doono haddii ay dagaalka ay joojin waayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in fursad dhab ah oo lagu dhammeyn karo dagaalka ay jirto, balse ay laga maarmaan tahay in cadaadis la saaro Moscow si ay u qaadaan ama u qaadataba go-aan dhab ah. Wadahadalada Kremlinka waxaa qeyb ka ahaa Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump, halka Yurub ay ka walaacsan tahay in qodobada qaar ee heshiiska lagu wada ay u janjeeraan dhinaca Ruushka. Faransiiska ayaa ku booriyey Shiinaha inuu door ka qaato xabad joojin suurtagal ah, halka NATO ay ku celisay in Ukraine loo baahan yahay in loo dhiso awood ciidan oo ay ku difaacdo mustaqbalkeeda, inkasta oo Trump uu caddeeyey in uusan taageeri doonin inay ku biirto NATO. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu sheegtay guulo horumar ah oo ka dhacay Pokrovsk iyo weliba deegaano kale oo bariga Ukraine ku yaala, iyada oo warbixino caalami ah ay xaqiijiyeen in Moscow ay bishii November qabsatay ku dhowaad 700 oo kilomitir. Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe lagu doonayo in laga madax banaanaado gaaska Ruushka 2027-ka iyo weliba in 90 bilyan oo euro lagu taageero Ukraine si loo daboolo baahiyaha military iyo adeegyada bulshada inta dagaalku socdo, inkasta oo weli muran uu ka taagan yahay in Belgiumka ogolaan doono in la isticmaalo hantida Ruushka ee la qabtay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashigala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.